Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qalbiga qaaliga iyo warama seetiin caafimaadka xaaladda. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, anigoo fiicanay. Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Aan kuwanii wanaagsanay, maasha Allah. Anigoo ah Amar Axmed Maxamed, Amran Channel, channelka channelkiina waaye, kusoo dhawaada wada channelkeeni soo gacmo furan. Subscribe cusub waa arkaya baryahan intii kusoo biirta, maasha Allah. Soo dhawaada ayaan leeyahay intii igu cusub, soo dhawaada. Intii hore ila sii joogtay, waan isla joognaa, maasha Allah. Qalbi fiican iyo niyadsan kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Intaa xagga markaan u dhaafo, idinkoo wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay idinku wado. Videoga like-ta, commentiga, share-ta, dhanka share, dhanka like-ta weliba iyo share-ta aad uga liitaa, walaalayaal. Videoga insha Allah meel sare lii gaarsiiyo. Subscribe la saaro videoyaasha. Markaad soo gasho video walba daawanayso, qofkii cusub videogaas subscribe-ta ku dhufto. Intii lasii joogtana waa mahadsantihiin. Maanta waxaa la clean gareynayaa caagan aan clean gareynayaa, caagan aan ku ridanayo viaziga. Yaanyada fridge-kan gashtaan, laakiin viaziga sida basasha, liin macaanta aan ku gurtaa, ma fahanteen? Marka caagiga maanta uu buseystay, Ramadaan wuu soo dhow yahay. Wax walba marka waa in laska sii clean gareeyaa oo lasii boorka laga sii jafaa. Ilaahay nabadaan ugu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxa wanaagsan oo si wanaagsan lagu soo dhaweeyo waa Ramadaanka. Waxa ugu wanaagsan oo lasoo dhaweeyo waa Ramadaanka, because hal bil bes uu kula joogaa maahano, wuu kaa tagaa, inta kale waa cunay, waa cabee, insha Allah. Shabcaanna way bilatay. Marka inta sooman Ilaahay aniga aqbal ayaan leeyahay, aniga nii soo duceeyo, insha Allahu tacaala, in Ilaahay iga aqbalo. Marka asxaabteyda, weelkaas markaan meesha dhigay, intaan soo dhaafo, waxaan soo qaaday baali lagu gurayo bariiska, baastada aan soo qaaday. Marka bariiska igama soo adeegin, balse adeeg badan ma soo adeegin, hal yar lee soo qaaday. Adeega insha Allah hal mar aan rabaa inaan soo wada adeegto inta laga gaarayo Ramadaanka, insha Allahu tacaala. Aniga hadda maxaa bariiskan bil uu i gaarsiiyaa, maasha Allah, uu fiican yahay, maasha Allah waaye. Waxaan ka sheegay waa dembi. Marka bariiska meeshaasaan ku riday, haddana caag kale aan soo qaatay. Caagadahan ani waxaan ku gurtaa raashinkaan ku gurtaa, baastada hadda ku gurayaa, saa arkaysiin. Baastadana maasha Allah waaye, fahanteen? Baastada hadda ku gurayaa. Caagadahan mandhow aan dhaqe, ma qabaan wax wasaq, wax siiga ma qabaan, only korkooda lee bus bus bus. Guriga ma dhamaanaysa maano. Marka maro yar oo qoyan aan soo qaatay oo shaambo yar aan soo mariyay, wax carfaya ma aho, shaambo yar aan soo mariyay. Marka korka lee ka marmarina, cunto waaye maahano, wax carfaya looma dhaweynayo. Saad arkaysinba maradii aan korka ka marmarinaya. Marka walaalayaal, aan isla shaqeysano, isku soo dhawaano, kaftanka, sheekada waxaa la dhihi jiray ayaa noo furnaatay, ma fahantiin? Marka baastada haddaa arkaysin, baastada kale dhex gelinaya because manala la iska daayay. Baastadii intay iga hoos qaadatay ee dhulka ku dhufatay, marka bacdii ka dilaacday. Anigana bacdan soo qaaday, waa ku guray. Waxaan is dhahay marka intay kaa daadan lahayd, baastadan kala dhex gasho, maadaama ayada sideeda aan meel ku saaro. Caaga kaletana sokor aan ku ritaa. Sokorta bishii horaan soo qaaday ilaa hadda waan hayaa. Aniga sokorta saas uma jecli, maasha Allah. Siba hadda markaan dhalaan arkaya anoo sokor aad u cabaayo, u cuno, u isticmaalayo, because aadan iskaga ilaalin jiray. Hadda markaan dhalay, bismillah, sokorta waa laga kari lahaa, u fakunaya, ma fahanteen? Baastooyinka la dilaaciyo kuwii kamidka waa kaas meeshoodan soo saaraya. Marka adeega yaraa iga dhamaaday, waxaan is dhahay maraa soo adeeganaysaa, bal iska soo badso. Hadda caleentan qaadan jiray, waxaan u malinaya caleenta tea bag u malinaya, balse ma ahanba, waa tii oo waxaa la dhihi jiray beeg beeg ay igu noqotay. Waxaan sameeyan garan waaye, weelaan soo qaatay, weelkaan clean gareeyay, waan ku shubay. Hadda waxaan clean gareynayaa bahalka tomaatada, maasha Allah. Kan kaletana saliidaa iigu jirtaa dheer, saliid wuu ii kaydiyaa. Marka waxaan ku dubto saliida furlaan meelaha ma dhigi kari maahano. Marka waa ku shubaa, waan ku shubtaa. Hadda waxaan clean gareynayaa waa bahalihii xawaajiyaasha lagu shubaayay. Dee wakaas dee asagii hadda clean gareynaya. Bahalaha wixii iga dhamaadaan ku buuxinaya, inkastoo wax walba iga dhamaadeenba. Insha Allah hal mar aan rabaa inaan soo adeegto hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda maanta caawa waxay noo tahay Arbaco, marka beri Khamiis, Khamiista beri waxaan u socdaa talaal. Iisoo duceey insha Allah inaan ilmo labadaba soo talaal rabaa, gabadha iyo wiilka.
Wiilka waa talaalka ugu horeeye oo labada lugood laga soo duraa. Ooyin iyo qaylo waa jirtaa. Marka baashan, maasha Allah, ani waan u boga, maasha Allah. Caadi ma ahan, ha iga daadinin, ku shub lee la dhahaa magaceeda dhan, ma fahanti. Intaas ayaa soo hortay, waxwaajiyaal isku dardaray, intaas ayaa soo hortay. Intiisa ii soo hortana baxan ku shubtay. Waxa meesha ku shubayana waa qorfo shiidan, laakiin way iga daatan si wanaag. Marka asxaabteyda qaaliga, beri talaal leeyahay, ii soo duceeya. Caawa walbahaar waxaa ka walbahaaraya talaalkaas, ilmaha ooyintooda. Manaal waxaa lagu arkay 18 monthka ay gaartay. Wiilkan hadii labada lugood waa kiima kow hadda lagu bilaabayaa. Marka insha Allah tacaala, marka beri horta khamiis miya? Wallahi ma xasuusta taariikhda, la xasuustaa inay insha Allah caawa waan soo gelinaya 14 ay tahay, berina ay 15 tahay, balse ayaanta ma xasuusto, igu qaata, ila soo socodsiiya, taariikhda lagu xasuustaa. Marka asxaabteyda, videogan I don't know inuu beri idin soo gaari doonaan rajeynaa haddii laa yiraahdo. Haddii idin soo gaari waayana hadii igu qaata. Meeshan waxaan ku haystaa loor fiyaasi. Fiyaasigan qaadan jiray ma soo qaadanin, balse fiyaasi xunaa la ii keenay, aniga ma soo adeeganin. Fiyaasiga waa wada balal isaga dhan, waxaan ku dhahay isku jajabo uurka. Saas ay waan kala bixinaya, waan dhaqi jiray, laakiin caawa kama gaaro, jikada isku dhex kacsan tahay, howl badan ayaa ii taalo. Marka berina meel aan usii socdaa, jikada hataa ma kalin gareynin, alaabta le kala xareystay. Dee wakaas, dee waa gabadhiini iska mashquul, iska dulqaata idinka mashquusho. Marka asxaabteyda wanaag badan wakaas. Hadda waxaa soo qaatay istiraashadan codka markaan idiin saaraya soo xasuusta. Caawa Ilaahay badbaadiyo, waa jabaa ku dheh. Meeshaan aad iyo aad u dheer, soo ma aragtiin mobilkayga dhacay, waan jabaan ku dheh. Caawa Ilaahay naxariisto, Ilaahna wada naxariisto kulligeen. Meeshaan markaa tirtirays waxaa koray kursi abaayadii yarada idaba socda show ma arkeen, kursiga iyo hoos bixisay wada kaamiradii kursigaani dhan. Wallaahi billahi, Ilaahay badbaadiye, maasha Allah. Meeshaan korkore aan tirayo alaabaha sida muraayadaha camal, weelasha yaryar ee muraayadaha Ramadaanka aan isticmaalaan iska xareystaani yaa ku jiro. Hadda meeshaas sokor waxay ku jirto, bariis ay ku jiro, caagaas biyaha juuska waay, weelasha dhalooyinka ku xareeyo oo jawaayo. Meeshan hadii waa taqaantiin xawaajiyaashii, tumaatoodii, mayonnaise-kii, wixii dhanba, caraf carafta jikada qaarka si gees ah ee u laheeda ka buuxan, subaga shaygana ku dhahay, bakiboondaha kii cayayaanka lagu buufinayo, ka greenka jangoloska, Allah lama sheegi karaan ku way ka buuxaan meeshaas. Meeshaasna ujeedin, meeshan korena waxaa ii saaran rooti iyo qorfo. Rootiga maano biri quraac kama gaari, early morning aan rabaa inaan ka laho. That's why marka rootiga aan soo qaatay inaan waxaan rabaa marka beri markaan baxayo. Walahi sidiisa lee ku cabaa, shaah lee ku kabanaa, ma fahantay? Aroorna kala waay. Hadii kale qoraxda ugu soo kulaato, abaay abaay, leen aa galay, leenka saaid waay. Haddana qoraxaa jirto, ilmaha qorax ma roona maano. Qorax iyo talaal markay isku kaa qabtaan, ooyinta adduunka ku qabanayso. Meeshan haddaan saaran yahay kursi waay, meeshan jikada aad ay u dheertay, kursi lee loo koraa, ma fahantiin? Marka halkaas meeshan sokorta iyo burkiga ku jiro, baastooyinka meeshaasaan saartaani. Weli waxaa si wanaagsan uma hagaajin, waan dhaqsanayay. Markaas dee kor jikada waxaan ku dhahay kor waa total marka la isku daro qaanadeeda waa 18. Subxaan Allah, waan yaaba marka qaran ayaaba kuwa hoose dhan ma isticmaalo, only bambaska hoos laga gashtaa. Weliba bambaska maalinta shan jeer lasoo bixiyaa, Manaal shan jeer soo bixinaya maalinta, waan ku celiyaa, soo bixinaya, waan ku celiyaa. Hoos dhan alaab ma gelin karo, alaabtan hoos geliyo way gelaysaa, way la soo baxaysaa. Ani marka wixii dhanba kor leh u isticmaala, ani ma liisu biyaan korkan. Meeshan alaabaha iga dhumaayo aan u baahdo hadda meeshaas ku sharaxo foolxumo noqonay maano. Caagaas aan ku guraa sida saacad, tusbaaxa, remote-ka, jaajarka, wixii hadhow loo baahdo aan ku guraa. Kareemkaasna gabar saaxiibtay maanta diidaan igu keentay, xidha saaxiibay madowgaadan ka yaabee, bal iskala kici, bal iskala kici saaxiibay, keenan dheh, Allah kaa soo qaaday, ma fahanti? Amarna xitaa saaxiibay madowgaadan la yaabay. Marka kaas waxaan dhahay saaxiibay, naag ilmo koris ku jirtaa ayaa saacadan isma kala kicin kara, iga daa. Markaas waa kor iyo hoos, ma aragino, kor iyo hoos waaye. Saas ee jikada ma kala hagaajinin, hagaajisa ku socdo waa idin tusaya inoo arka camal noo kor iyo hoos waaye, kor iyo hoos fiiriya. Tirtirash markaan tirtirana waa idin soo duubi waaye, waan ka gaari waaye, ma fahanteen? Anoo hilmaamo leh arkay kala baangeynayo. Marka bambaska ilmahan kala baangeynayo.
Manaalna waatana meel bambasan ku hayo ma arki karto, ayadana waa saddexiyey way taagan tahay. Anaa koowaad bambaska laba ayadana saddexyaa la ma fahanteen? Marka way ila taagan tahay bambaska baby hadda xareynaya, ayadana keeda waxaa oga taallaa afar xabo. Bil aakhir waa maana wax walba way dhamaadeen, bisha dhamaataan ka wadaa. Marka wax walba way dhamaadeen, wixii in la doono la rabaa ay rabaan idoon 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 leeyihiin. Ana maalin walba waan ka waxsadaa, waa iska sonsoona, iska cajisay. Dee wakaas dee asxaabey, channelka subscribe-ta, videoga maasha Allah idinka yaabo anoo caawa jabi gaaray. Subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-ta, wax walba ha ka dhisnaadaan ku dhahay, ha ka dhisnaado. Ma fahanteen? Kaas alaabta meeshaan saaray idin leeyahay ku qabanaya weli saan u soo dhacaa weliba ilaa hadda aamin leh, ma fahanteen? Isee u dheertay. Marka hoos ma clean gareyn weli, waxba u dhiman, ma clean gareynin. Ovenkana rabaa inaan clean gareynayo inaan iga soo duubo. Only hadda siiga siigadii wixii aan ku hagaajinay ka argufay. Waxaan dhahay berrito waad kala rabtaa, insha Allah video kala u sameyn doontaa. Kanaasi waxaan u clean gareeyay baalkan madowgiisa la saarayo waan kusoo gaday. Waan clean gareeyay meeshan haddii mishaarideedii yareed ee umush naag umul kama baxdee ee umush naag umul ilaa ka gaartay cunugeeda soconaya umul bay umul lay sheegataa maahino soomahan gabdho. Marka mishaarideeda jungle oatka maasha Allah, mishaarida saasaan ku jeclaa mashiido yaan dabka soo saartay. Bacdana miiska la saaray soona soo dhow. Waxaan is dhahay bacyahee markii lagu shaqaysan jiray inaan dhexda ka laaban damca, laakiin awee kaale waxay tidaa naagte hadaaba naagte kaale waxay tiri ilaab. Anna waaba ku hanaaqa, waxaan dhahay saaxiib meesha adiga kale naa daalan. Fiidiyoga yaraa nila soo share gareynaye oo waxyahayga iska ah igu qaata insha Allahu tacaala. Dee wakaas dee intaan idiin soo duubi karo waa idiin soo duuba, weli waa idin jabi gaare. Haddaan jabo caawa waxaa la dhihi jiray camera ma ii, maxaa la dhihi jiray, ma ii hadleyso waa may idinka i caawin lahaydin iga maqantiin maano, balse aan liga arkay aan liga arko. Markaas biyihii soo yar kululaadeen, soo yar qandaceen, jungle oatkii aan ku daray, meeshana kusoo laabtay meesheedii aan ku celiyay. Hadii kaleeto Manaala ka shaqeynayso. Meeshaan haddii waa taqaantiin geedkayga maxaan ka badnaay barakeysanay saytuunka ahaa ii soo baxay. Wuu barakeysan mana saytuunkaas wuu barakeysan wallaahi ii soo baxay. Halaasaan kasoo qaatay inaan shiidaa rabaa, fridge-kan iska geliyo, beri markaa baxay la hore usii qaato, ma fahanteen? Markaas adeegii yaraa jikada markii looga baahan yahay markaas bye bye.